Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda maalin walba isku dhegan, oo haddantaan Puntland xaggay taagan tahay, Jubbaland hadday sii socotaa, kuwii kale hadday sii socdaan. Anaka haddaan Soomaalinaha ceelalka biyaha isku dagaalnaa, oo hadda meel kastoo ceel biyaha la isku dagaalaa maqle, qabiilaa is haysta, ceel biyo isku haystaan. Shidaal marka halkee ku jiraa? Heshiisyada guud ahaan Turkiga laga galay intooda badan ama dhammaantoodaaba la dhihi karaa waa heshiisyo aan la shaacin oon si fiican loo soo bandhigin. Hadda Puntlandaa diidan hadda markabka inuu tago deegaanada iyaga ay hoos tago uu ka baaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee aad ka daawataan Risaala TV jimco walba. Ee waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Waxaan ka wareysan doonaa heshiisyada dowladda Soomaaliya ee la gashay Turkiga iyo sidoo kale markabka taagan dekada weyn ee Muqdisho, kaasoo bilaabi doona sahminta ee shidaalka laga baarayo xeebaha Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab, soo dhawow. Marka xigta, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid mar walba sii xoogeysanaya. Maxaa lagu qiimeyn karaa xiriirkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Turkiga horta waa dowlad weyn oo kaalin weyna kule dunida. Soomaaliya marka aan taariikhda dib u fiirino waxay kusoo biirtay 2011-kii, xilliga abaarta ay jirto, madaxweynaha xilligaas ra-iisul wasaare ahaa ee Turkiga Erdogan oo dalka yimiday, iyadoo dunida aysan ilgooniya markaas aysan ku haynin. Marka waxay ahayd dhacdo aada u muhiima, xiriir wanaagsan oo u bilowda Turkiga iyo Soomaaliya. Gurmadka xilligaas abaaraha ugu horreeyay waxay ka qaab qaateen, kadibna diyaaradooda kamid ahayd diyaaradihii ugu horreeyay caalamka oo dalka yimaada, mashaariic fara badan ay ka qayb qaateen. Marka kadib safaaradda ugu weyn ee Soomaaliya ka furan marka loo fiiriyo dalalka Africa ama adduunka xatee. Uu heshiisyo badanaa la gaaray oo ay kamid ahayd inay dekada ay la wareegeen maamulkeeda, inay garoonka caalamiga ee Muqdisho asagana ay Aadan Cadde ay la wareegeen. Marka xiriir oo waqtigaas soo bilowday mar walbana sii kordhaya horta Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Hadda waxaa kusoo biiray heshiisyo badan oo shidaalka iyo badaha iyo ay kamid yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa xiriir wanaagsan oo soo bilowday siina kobcaya waaye, laakiin hadba sida ay labada dal uga faa'iideystaan, inkastoo Soomaaliya aysan ahayn dad aada u xoog leh oo la macnaha sida uu wax u rabo mar walba oo dalka kale ula gorgortami karaa, haddana Turkigu dana weyn oo aada u weyn ay Soomaaliya ku qabaan marka la fiiriyo sida ay mashaariicda uga fuliyaan, ha noqdaano dekeda, ha noqdaano garoonka, ha noqdaano wax badan oo ganacsi hoo dhex mara Soomaalida iyo Turkiga. Marka waxaan isleeyahay taariikhdaas marka laga soo bilaabo oo lagu keeno maanta markabkan dekeda taagan oo munaasabadda lagu soo dhaweynayo ay ka dhacday ay dhacayso, waxaa la dhihi karaa waa xiriir wanaagsan oo soo bilowday, laakiin hadba waxay ilaa markaasna ku xireed haddana ku xiraa doontaa hadba Soomaalidu siday uga faa'iideysato oo ayaga naftirkooda danahooda ay u dhex marsadaan Turkiga oo asaga bis uusan ka faa'iideysanin.
Heshiisyo badan ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa ugu dambeeyay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha. Maxaa laga ogayahay heshiiskan?
Runtii horta marka laga reebo dekada iyo eraboorka iyo xataa inaan xisaabtan badan uusan ka jirin halkaasoo waxay rabaan ay ka sameeyaan, inay tababar ay ciidamada u sameeyaan, wax badan horta Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya jira. Laakiin heshiisyada aadka mugdigu ugu jiro ilaa hadda aan xataa la shaacin waxaa kamid ah, sidaa sheegtaba, heshiiskan difaaca badda iyo khayraadka sida kalluunka iyo xataa shidaalka uu kamid yahay. Waxaa la dhihi karaa in marka laga hadlayo oo ama wasaaraduhu ay ka hadlayaan ama xataa heshiiskaas oo ugu weyn marka la keenayo baarlamaanka, waxaan ognahay in baarlamaanka naftirkiisa aan la tusin oo madaxweynuhu uu tegey, anaa arkay iyo ansixina uu yiri iskala ansixiyeen. Marka waxaa dareemaya mararka qaar in wax mugdi ay jiraan, maxaa yeelay waxaan Soomaaliya dalka kale uu la gelayo mar waliba waa wax beri Soomaaliya saameyn ku yeelan kara. Marka inay wax cad oo la arkaayo oo wax la kala leeyahay iyo siday yihiin oo lagu yahay waaye. Waxyaalaha la sheego waxaa kamid ah inay badda nooga difaacayso Etoobiya oo duulaan ku ah qayb kamid ah iyo wax lamid ah. Ilaa haddana taas ma hayno oo.
Heshiis in Etoobiya Soomaaliya inay heshiiyaanaba Turkigu ka shaqeynayo oo dhexdhexaad inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafkooda uu muujinayay oo kulamo badan oo qabtay, taas oo Itoobiyana isagana sida uu Soomaaliya heshiisyada ugula jiro mashaariicda uga fuliyo, mashaariic uga fuliya. Marka wax badan oo dadka shacabka loo maldahayo aysan war ka haynaa jiro fara badan, laakiin madaxdu ay ogyihiin. Marka heshiiskaas heshiis qarsoon oo intiisa badan qarsoon waaye. Kan shidaalka kamida oo asagana Turki lagu saxiixay, isaga naftigiisa wasiirku markuu hadlaa mar walbo korow ka marmariyaa batroolka muugii, wax faahfaahin oo badan kama sameeyo. Marka heshiisyada guud ahaan Turkiga laga galay intooda badan ama dhammaantoodaaba la dhihi karaa waa heshiisyo aan la shaacin oon si fiican loosoo bandhigin, lagana yaabo inay maalin uun ay culeys ku noqdaan Soomaaliya qaybo kamida oo qodobo oo culeysa ama waqti dheer ama khayraad badan oo Soomaaliya aysan wax ku yeelin laga helayo ha noqoto. Marka heshiisyada lala galo Turkiga intooda badan waa wax mugdi ku jiro oon bulshada loosoo bandhigin, haddii wax loosoo bandhigana wax kooban ay yihiin.
Maadaama heshiiskana ku jirna, waxaa warar qaara waxay sheegayaan in kheyraadkaasi 70% oo u noqonayo Turkiga iyo baarista ay sameynayaan ama shaqadan ay qabanayaan iyaga ay jaran doonaan. Maxaa ka jira oo 30%?
Heshiiska oo shidaalka Turkiga kaliya lagulama jiro. Turkiga qayb kamida shan xirmo kamid ahaa ay hadda sahmin ka wadaan, laakiin shirkado kalaa jira oo Coastline mid ay kamid tahay, Qatar xataa shirkad laga leeyahay hadda iyadana naftirkeeda qayb kamida dhulka Holhol meel la yidhaaho Sanaa ku taala, Sool iyo Sanaa kamida ayadana la siiyey sida uu wasiirku sheegaba. Marka way badan yihiin ayaga naftirkooda, heshiisyadooda mugdiga ku jiro lama wada sheego, laakiin siduu wasiirku sheegay meelaha qaarna lagu waxbartood looga sheego 80% iyo 20% inay Soomaaliya iyo mar walba kambaniga qoraa shidaalka uu kala leeyihiina la sheegaa. Marka su-aalo lasii weydiiyena wasiirka iyo dadka lamidka waxay ku leeyihiin 80 macnaheedu ma aha inay 80 wada helayso shirkadaasiyo, 30% oo waxaan ka qaadanaynaa oo ah canshuur, waxa ay ayaga dhinacooda ku aada canshuura anaka ku leenahay 30 ay noqonaya, 20 keenana lagu dira 50 ay noqonaya. Marka igwal camaleba noo noqohe, saas camalay u sharxaan. Laakiin waxa la hubo waxay yihiin in mar walbo saddex haddii loo dhigo laba dhig oo kamid a mar walba inay kambanigu uu heshiiska ku gelayo. Marka culeysyada jira waxaa kamid ah in xataa kambanigaas aan xisaabtankiisa uu yaryahay, dowladda Soomaaliya awood badan kula xisaabtansan lahayn, wixii iyadoo lasoo saaray sida lagu ogaa kara in waxaan lasoo saaray inaan lasoo saarin, inay lacag ka badan intaas wax ka badan inay helayaan inaysan helayn. Marka iyadoon weli waxiiba la gaarina sidaas waxa u dhacooyaan. Marka waa jiraan heshiisyadaas oo 70, 80, inta badan 80 aba la sheegaaba, laakiin ayagu waxay ku andacoonayaan in canshuurta iyo marka laysku daro ay ayaga ama lamid noqonayaan oo dowladda Soomaaliya ay lamid noqonay kambaniga ama ay ka badanayso muddada uu qarashka uu soo ceshanayo kambanigaas.
Markabka shidaalka baaraya ee badaha Soomaaliya, ma la ogyahay deegaanada uu ka baarayo soo saarista shidaalka ama gaaska iyo sida loo qaybsanayo haddii kheyraadkaasi la helo?
Markabkaas hadda meesha inta la sheegay oo wasiirkuna uu sheegay laguna celceliya waxaa waa inuu Galmudug qaybo kamida uu ka baari doono. Puntlandna way ku jirtay, laakiin Puntland maadaama dowladda federaalka khilaaf ka dhexeeyo oo waa way diiday u dhahay wasiirku sheegay inay diiday in meesheeda laga baaro. Marka badda marka laga hadlaa markabkan hadda shan meelood oo min 5000 oo kilomitirtiiba ay tahay loo calaameeyey, Galmudugayna intooda badan ku yaaliin. Marka meelahaasay u badan yihiin. Puntland khilaafaadkaasaa ka jira, laakiin hadda dhankaas waaye meeshaas meesha sahmin doono oo warbixintan 3D-ga la dhahayo oo shidaalka meeshuu ku jiro iyo intuu la egyahay iyo inta uu jiro iyo inta lagu soo saari karo iyo siduu noqonayo waxaasoo dhan iyo meesha shidaal ma ku jira horta lasoo saari karo, qarashka lagu bixiyo ka badan kasoo baxa ma ku jira, waxa oo la raadinayo waa uun shantaas goobood uu sahmi doonaa markabkan, sida wasiirkuba marar badan uu sheegay. Marka wax oo sida hadda loo dhigaayo oo dadka loogu dhigayana wax oo beriyaa la gelaa berri dambena waa lasoo saara ah maaha. Waxaan wasiirkii in la weydiiyaa wuxuu awoodi waaya inuu sheego shidaalkan hataa haddii laga helo meesha Inta ay qaadanayso in lasoo saaro. Marka waxa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano oo shidaal lagu soo saari karo ama lagu helayo maaha. Laakiin dadkia waxaa looga dhigaya wax weyn oo in shidaal lasoo saaray oo Soomaaliya shidaal heshay. Shidaalkan sidiisaba shirkadaha in lala heshiiyo waxay bilaabatay xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo shirkad Shell la yidhaaha kamid tahay shirkadihii uu Maxamed Siyaad Barre la heshiiyey inay shidaal qoodi samayn doonto. Marka ilaa heerkaas Somalilandaa shirkada la heshiisay oo isku daya, iyagana Puntlandaa shirkada la heshiisay oo isku dayay. Intaasna marka ay is yidhaahdeen sameeya, ay qarashkii iyo meeshii iyo waxa ay arkeen iyo wixii kala badanaya, marka culeysyaa ka imaanaya. Marka wax oo maanta bilowday ama shala bilowday ama dowladda Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ay bilowday maahane, Siyaad Barre soo bilowdeen, ilaa intaasna way socdeen. Maamul goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland kamid ahayd wuxuu isku dayay. Dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo, wasiirkii ka horreeyay wasiirkan heshiisuu saxiixa jira, weliba wuxuu dhihi jiray 2 bil kadib waa soo saaraynaa. Khulamaan ka qayb gala jiro, 2 bil kadib inaan mar uun soo saarnaan rabnaa uu dhahay. Marka waa uun sidii oo xilli Soomaaliya ay shidaal soo saarato oo la iibgeeyo xilli hadda la sheegi kara maaha. Majiilkeena majiilka soo socdaa lama oga, laakiin Soomaalida hadda waxaa looga dhigay wax oo sanad iyo bilo iyo ku imaanaya oo iyagii dhanba waa xamaasaysan yihiin. Laakiin wax oo ceel biyood oo in la tago laqodaa hore biyo laga cabaa maaha shidaalku. Hadda markabkaana ugu dhow, asagana waa inuu horta goobti tago. Shidaal ma ku jiraa horta mase kuma jiro? Hadduu ku jiro imisay qaadane? Qaabkee loo samayn karaa? Ma qarashka gelaya iyo sow yahay? Ma qarashka ku baxaya iyo shidaalka laga helaya ma isleegyihiin? Waa wakti ay u baahan tahay ayada nafirkeeda.
Haddiiba ay dhacdo in si fudud lagu soo saaro shidaalka, sidee loo qaybsanaa? Waxaan ognahay in dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo dagaal ama khilaaf, kheyraadkan uu yahay mid loo wada siman yahay. Haddii maamul goboleedyada qaar oo kale laga helo, qaarna laga waayo, sidee loo qaybsanaya?
Ayada naftirkeeda waxaa dhibka ka taagan yahay kamid tahay xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo horta heshiis Baydhabo ka dhaca jiro, khayraadka sida loo wadaaga haddii la helo lagu soo saaray, inkastoo dooda ay ka taagan yihiin oo degmada laga soo saaray inta boqolkiiba ay helayso, maamul goboleedka inta uu helayo, maamul goboleedka kale inta ay helayaan, saas heshiisihii lasoo saaraa jira. Laakiin dhibka taaganaa wuxuu yahay Soomaaliya dowlad oo awoodeeda wada xanata kama jirto. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda maalin walba isku dhegan, oo haddantaan Puntland xaggay taagan tahay, Jubbaland hadday sii socotaa, kuwii kale hadday sii socdaan. Marka dhibaatadu meeshay ka taagan tahay halkaasba. Adduunkane meelaha oo dagaalka iyo dhibka ugu weyn uu ka dhaco waxaa kamid a waxaa laysku qabsado khayraadka dalkaasaa kamid a, gaar ahaan shidaalka iyo gaaskaa kamid a. Wadamo badana dhib weyn oo ku gaara darteed. Anaka haddaan Soomaalinaha ceelalka biyaha isku dagaalnaa, oo hadda meel kastoo ceel biyaha la isku dagaalaa maqle, qabiilaa is haysta, ceel biyo isku haystaan. Shidaal marka halkee ku jiraa? Wa macnaha meeshi ceel biyo aan isku dagaalayno, shidaal halkee taagan yahay waa dareemi kartaa. Marka meelaha dhibaatadu ay ka taagan tahay oo dal aan awoodiisa dhan ishaysan, khilaafaad ka jiro, qabiil ahaan aan heshiis u ahayn, siyaasad ahaan aan heshiis u ahayn, shidaal haddii loo soo saaro sidee ku heshii karaan? Ma siyaasiyiinta markaas joogaa gacanta ku qaadan doonta oo lacag kaash yar ka qaadan doonta? Dalal waxaa jira oo malaayiin dollar macnaha wax yar looga qaata dalkoodii oo dhan, oo dalkii uu faqiir noqdo markii shidaalkii wax yar laga siisto qofkii mas-uulka ah markaas joogay. Marka meelaha oo dhibaatada iyo culayska uu ka taagan yahay sidaasaa kamid aba. Sida loo qaybsanayo ma la ogolaana. Hadda Puntlandaa diidan hadda markabka inuu tago deegaanada iyaga ay hoos tago uu ka baaro. Marka iyadoo saas jirta haddii la yidhaha marka waa lagu madax adayga, waxa ka imaan kara iyo culayska ka imaan kara waa la dareemi karaa. Laakiin mar walba in uun wax laysku dayo waa horumar, laakiin waxaa ka horeysa in heshiis lagu yahay.
Raje intee la egaa laga qabaa marka in Soomaaliya gaas ama shidaal laga helo?
Walaa horta Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan oo gaaska iyo shidaalkuba uu ku jiro, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida looga faa'iideysto ama loo soo saarto. Marka hadda mar horaa lasoo bilaabo saan sheegay ilaa Siyaad Barre, ilaa hadda wax suuro gala ma jiraan. Haddana waa arki doonaa waxay ka suuro gala, laakiin sida khubarada iyo dadka ku takhasus waxaas ay sheegayaan, Soomaaliya khayraad badan oo shidaalka iyo gaasku ay kamid yihiin wuu ku jiraa.
Ugu dambeyntii marka, dal aan heshiis ahayn oo dowladiisuna aysan awood buuxda u lahayn, sidee u maareyn kartaa heshiisyo waaweyn oo dhaqaale?
Wallahi waa adag tahay, maxaa yeelay hadda shirkadaha sida loola heshiinayo, gaar ahaan dowladda Turkiga sida loola heshiinayo ay ka muuqataa.
Dowladda Soomaaliya awood badan kuma laha. Run waaye, dowladda Turkiga markaan fiirino waa dowlad weyn oo Soomaaliya dana badan kale garab weyn u galay, weliba xilligay u baahneed ilaa haddana garabka ku haya. Laakiin haddana waxaa la rabaa mar walba oo aan sii korno inaan ka korno. Marka haddii aan sida wasaaradaha iyo dowladduba ay badankooda aaminsan yihiin kab yaroo ayna siiyaan iyo maxaa la dhahaa ciidamada ay noo tababaraan iyo waxyaala lamid a, haddaan ku kadsoonnay aan dhahno wax walba oo aan lahaynaan aan anakoon faa'iido badan ku haysanaan siinaynaa, iyadana dhibaato ka imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladduna awood yeelato, siyaasad ahaanna loo heshiiyo oo heshiis looga yahay khayraadkeenna. Sidoo kalena inaan dalalka iyo shirkadaha aan heshiiska la gelayno, waxa aan la gelayno ay noqdaan wax aan dalkeena dhibaato ku keenaynin oo khayraadkiisa in layska daldato. Khayraadkaaga inuu kugu jiro dalkaaga iyo in dal kale uu ka faa'iideysto adiga ka faa'iideyso weydo, inuu kugu jiro dalkaaga ku fiican. Maxaa yeelay dalka kale haddaada adiga bedelkiisa helaynin, inuu waxaaga uu qaato maaha. Marka inaan ka fikirno, tabar ma hayne, inaan ka fikirno wax kastoo aan samaynayno. Hadda dhowr iyo toban baloog waaye hadda meelood meelaha shidaala laga baaraa la leeyahay. Maadaama awoodeyna oo yar tahay, meesha aan dhowr iyo toban aan fasixi lahayn, hal iyo labo iyo saddex inaan horta ku ekaysano si aan khayraadkeena loo halis uusan u wadagelina horta fiicneed. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadda dardar culusoo weynay ku socotaa. Dabcan isma lihi aniga hadda in shidaalkan intay joogaan hore ka qodaanay hore ka helayaan, laakiin waxyaalaha shirkadaha lala heshiinaya yaroo lacagaha ay bixinayaan iyo wax lamid ahaa loo wada ordaaho, dowladda iyaga ka horreysaba ay saas u raadinayeen. Marka ani waxaan isleeyahay xamaasadan iyo waxaan kicintan iyo waxa faraha badan hor la wado, haddii wixii ay soco waayaan naftirkoodu, dowladda naftirkeeda wax kusoo laabtay noqonaya. Marka waxay la tahay si maangalla in iyo waxaan looga fikiro, heshiisyada la gelayo layska fiiriyo. Wasiirka batroolka waxaa loo noo sheegay, waxaa kamid ah hay-adaha caalamiga iyo dowladaha waaweyn inay heshiisyada ay gelayaan ay aada uga dhiidhinayaan, leeyihiin war hagelina, xeer ma haysatiin, sharciyadii aad isaga celin lahayd ma haysatiin. Marka asagu wuxuu ku doodaa wasiirku in madax banaanida wax loo dhima awoodaan u leenahay inaan heshiis galno, laakiin dowladuhu waxay kuu sheegayaan ama hay-adaha waaweyn oo dalkan taakuleynta badan siiya waxay kuu sheegayaan waxa waaye, haddaada xeer haysanin heshiisna aad gasho, berri adaa laga guuleysanaa. Maxaa yeele waxaa isaga celiso oo xeera ma haysatid, waxaan xeer ma kaaga degsan yihiin oo berri kambanigan ama shirkadda aan la heshiisay ama dowladda aan la heshiisay hadday wixii oo aad ku heshiiseen ay wax u dhinto, xeer makuu yaallaa oo qabanaya? Hadduusan jirin, waa wax lagaga gar leeyahay. Marka orod badanaa nagu jira oo dardar badanay ku socotaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhanka shidaalka ah, maadaama lacago badan oo la bixinayo marka heshiisya la saxiixana ay jiraan, in wax uun lasoo saarana ay hamigooda iyo rajo weyn ay qabaan. Laakiin aniga waxaan isleeyahay khayraadku wax kale waa ka duwan. Wuxuu u baahan yahay in si degan loo fikiro, in heshiisya la gelaa la iska fiiriyo, in heshiis siyaasadeed oo weyn la galo oo aan lagu degdegin, in dowladaha danaha ay naga leeyihiin iyo kuwa aan kaleenahay laysu miisaamoon, laysu wada dhiibin oo waxbay noo galeen oo isu wada dhiibayna aan la dhihin. Maxaa yeelay ayaga naftirkoodu danay leeyihiin, macnaha dan la-aan maaha. Marka adoo dantoodina ka faa'iideysanaya, ayaga lama mid noqon kartid oo ma gorgortami kartin gorgortan weyn, laakiin maadaama ay dankaa leeyihiin, adiga naftirkaaga waa inaa waxaagii mararka qaar aad qayb kamida aadan aan ka wada tanaasulin oo aad qayb ku gorgortami karto. Marka waa sida aa sheegtay oo in dal iskhilaafsan oo heshiis aan ahayn sida shidaal looga qodo haddana lagu guuleysto haddana uu barwaaqo ugu noqdo way adag tahay. Laakiin waan arki doonaa dalal badan oo saas ahaa madaxdii markaas joogtay ama dadka joogay ay si shakhsiya uga faa'iideysteen iyo khayraadkoodii lasoo saaray. Laakiin Soomaaliya way adag tahay si oo hal shakhsi ama hal koox ay uga faa'iideystaan. Marka waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan heshiino oon siyaasadda ka heshiino si khayraadkeenna aan usoo saarano. Laakiin haddii koox naga mid ay isku dayday inay khayraadka aado ayadoon heshiis la ahayn, mar walba waxaan sheego ahayd in dagaal iyo in laisdhibaateeyo iyo meelaha ugu badan oo conflictiga ama dagaaladu ay ka dhacaan, maadaama ay kamid tahay khayraadka uu kamid yahay, aa imaa karta. Marka waxaan leeyahay si maskax degan in lagu fikiraa u baahan.
Guud ahaana daawadayaal, waa naginta falanqeynta Jimcaha ee Risaala TV oo nagala qeybgelayay agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Nabadgelyo.